Somaliland waddo fiican bay ku socotaa imika, saan ku idhi, fursado qaaliya oo dahabiyana way hor yaalliin, maad aragtay. Darbigii horta waa la jabshay. Wiigagan soo socda, maad aragtay, horta kow Ethiopia, laba Maraykanka, wadamo kaloo Afrikaana sida South Sudan oo kale, wadamo badan oo Israel ka shaqaynayso ayaa aqoonsiga Somaliland ayaa Kenya intay ku meereysanayaan. Gabadh baa lacag iska bixisay oo waan xidhno, ma sii daynayni iyo way cayday iyo sidii dee gabdhaha yaryar, ma garanaysa, ayaa ciyaalka is caayi jiray. Kolkaa dowladda Somaliland waxa weeyaan waa inay hurdada ka kacdo, waa inay imika, maad aragtay, waxyaabihii ay ka faa'iidaysan karto oo dhan waa inay samayso. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan si, maad aragtay, khalaas waqtigu ugu dhammaado kale oo loo sheego kale lagu leeyahay berritoole dowladihiini way dhimanayaan oo kale. Kolkaa Maraykanku 100% way ka soo horjeedaan. Maraykanku aniga kuu sheegay laba waxun bay rabaan. Waxay rabaan Ethiopia iyaduna badda cas gaadha oo iminka dhaarti waaba la sameeyey maarinkii wixii oo dhan. Even for the first time Maraykanku lacag bay siinayaan iminka Ethiopia, intaasoo milyan oo dollar bay siinayaan, through IMF bay u dhaafsheen, maad aragtay, lacagtaas. Ta labaadna, saad ula socoto, dikadan Berbera ee Israa'iiliinta iyo, ma garanaysaa, qoladan kale dee, nacam, Maraykanku gaashaanbuurta ay leeyihiin waxay doonayaan iyaguna inay dee meeshii, maad aragtay, cadowga iyagu qofba cadowgiisu u arkeen. Waxaan eeg, waxaa jira theory baa odhanaysa, ma garanaysaa, if you want to balance a power, waxaad u baahan tahay malihid a permanent, ma garanaysaa, enemy, cadow dee joogta malihid iyo ally, laakiin waxaad leedahay interest joogta ah oo dee dantaadu kolba meesha kolka dantooday ka dhex arkeen. Kolka waa kolkii labaad uu Rubio usoo diro telefoon, maad aragtay, in Abi. Ta kalena midaan kuugu daro, iminka even qolooyinkii mucaaridkee deganaa Maraykanka waa la didiyey imika wiikii dhoweyd. Eeg, waxay gaadheen inay u kala saaraan saddex qaybood qoladan ICE da la yidhaho, immigrationka, ma garanaysa, centerka ee dee ka shaqeeya. Waxay first time ayay qoladii Ethiopia kuwii sida iminka Fanogoo kale, Olagoo kale, waxay classify gareeyeen levelka saddexaad ee terrorismka iyo ku tilmaameen. Kolkaa maalin dhoweyd inan isagu lahaa 100,000 oo qof oo followera oo dee ka hadli jira arrimaha, wuxuu ka hadlay waqtigii dagaalkii, maad aragtay, Tigreega, uu odhan jiray Tigreega lagu qaado, Abi buuba taageeraya isagoo indirectly, maad aragtay, uu lahaa meeshan ha laga tirtiro iyaga dee Amxaar iyo kolkaa xurguf baa ka dhexaysay Tigreega. Ninkii waa la deport gareeyey, waa la ceshay. Kolkaa iminka guud ahaan kolkaad aragtid dadka mucaaridka even dibadda joogo kale, even ONLF ku jirta listiga ay soo saareen iminka oo layerka saddexaad weeyaan iyo terrorismka. Waxa nin baa ka qoray dhaadhaweyd meeshan qoladan maalintii Arbacadii foreigner, Ethiopian foreigner affairkan ku yidhi waa muraayadda laga eego iminka, maad aragtay. Kolkaa kow wuxuu yidhi 2018kii kolkuu Abu dowladda yimiday, qodobka ugu weyn, maad aragtay, isagoo qoladan Tigreega meesha haysatay waxa meeshoo dhan way faaruqiyeen, zero bay ka dhigan. Even budget uu dadkii lacag uu siiye maahay, $3 bilyan oo without condition ay ku xidheen ayuu siiyey, ma garanaysaa, Abudabi ay siisay. Kolkaa wuxuu u arkaa buu yidhi, kow wuxuu u arkaa isagu dee saa uma dhigayo dee si cad uma dhigayo, laakiin wuxuu yidhi waxay u arkaan Abi inuuba badbaadiyey, ma garanaysaa, waqtigaas. Kolkaa Abi wuxuu talabaadna waqtigii dagaalkii, maad aragtay, Tigreega ay la galeen. Eeg, Tigreegu waxay sameeyeen waqtigii, maad aragtay, Ethiopia haysteen. Maanta Tigray waa la baabiyey imika, laakiin shan airport bay leedahay. Budgetka Ethiopia half waxaa geli jiray Tigray bay geli jirtay. Wadamada Afrikaanku dhibaatada waa taa weeyaan, maad aragtay, imika 40 sannadood baa dib loo ceshay. Kolkii dagaalka eeg, defensekii oo dhan, hubkii oo dhan, wixii oo dhan ee waqtigaa, maad aragtay, 2022ga gacanta waxay ku jirtay Tigray. Xaggaasay wala geysteen kulliisa oo dhan tahay 80% baa lagu leeyahay. Kolka waa kuwii soo gaadhay, waxa baa la odhanayay dir waxay qabanayaan, sorry, Addis oo waxay meel yaroo maxay Rooba la yidhaha agteeday soo gaadheen. Qolada kaliyaatee badbaadisay labaad kolkaa lacagta uu siiyey maahina Abudabi bay ahayd. Abudabi waxay ku badbaadisay Turkiga, ma garanaysaa, dronekooga, even Iiraaniinta, qolooyinkoo dhan, even, ma garanaysaa, qoladan Shiinaha iyo uga soo iibsheen, maad aragtay. Waxaa lagaga adkaaday ee waddankii dib loogu ceshay dronekaasay ahaayeen. Kolka Abi abaal weyn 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 buu qabaa iyaga, maad aragtay. Kolkuuba u arkaaba, nacam, dee without them, garanaysaa, inayba inuu dowladiis wayna u eg tahay, wayna saxna way tahay. Kolkaa sidaa awgeed buu, ma garanaysaa, iyagoo saad sheegaysid dee dadka Ethiopianku aad ula yaabeen oo leeyihiin maanta dee dronekii baaba dadkii ku dhacay oo dadkii waa la cabsoonaya, isagoo, nacam, nin dee prime ministerka Ethiopia siduu u tagaan aad ula yaabnay. Maraykanku waxay arkeen, aniga maalintii horena ku yidhi, kun iyo 2003-dii kolkay Iraaq la dagaalameen, intaasoo milyan baa la geshay ciidamada lugta. Kolka dagaalkaas waan ku yidhi, dagaalkan maanta la dagaalamaya wuu kala gedisan yahay. Kolka waxay u arkeen inay aad aad, ma garanaysaa, uga gaabiyeen oo Shiinihiina, ma garanaysaa, xaggii dhaqaalihii uu aad u dhex galay Africa iyo Ruushkii iyo xag arrimahan de maarkin technologyga. Kolka waxay u arkaan Somaliland maada meel dee nacam geopolitics strategy. Saddex meelood bay eegaan. Aniga ku yidhi maalintii hore, xaggan kale Ukraine agteeda, xaggan garanaysaa in South Eastiga, xagga Shiinaha iyo dee Taiwan. Ta kale ugu weyn ee weliba saddex qaaradood isku xidha waa meesheena. Kolkaa Baabulmandab iyagii kolka imika warqadahooga maaragtin dee insideka maaragta analysiska ay samaynayaan, dee aad waxay ku leeyihiin annakaa ka gaabinay Geeska Africa. Kolkaa taasaa soo dedejinaysa, waa dan unbaa keentay, maad aragtay, inay meesha Berbera unbay rabaan, maad aragtay. Berbera saad loola socoto meel ciyaara maaha. Waagii Siyaad Barre, maad aragtay, ilaa $50 million buu ka yidhi. Taariikhda haddaan yar eegno, waqtigii dee Ruushka gacanta loo geshay waa ku isbabedeli jiray, ma garanaysaa, waqtigii dagaalka qaboobaa. Maalintii lacagtaa laga gooyey, maad aragtay, iyo dagaalkii dee 1977kii ee even Western Somali Liberation Front ay yidhaaheen ha noo soo gelin, waan iska celin karnaa Haile Selassie, waqtigaasi uu galay dee dadkii iyagu ay doonayeen inay dee xoog ku maamulaan ee dadkii dee ay waa sheeko kale ayaa meeshan waa meel nacam strategy, maad aragtay, oo ciyaar ahayn. $50 million iyo kolka waqti Maraykanka ka qaadan jiray. Waxa weeyaan walaal, kow eg maalintii dhaweyd saa tiri, iminka qoladan iminka waxaa dagaalamayay qolada oppositionka ee xaggan southka, Lafta Gareeniya xaggaas waa lagu daayey. Ethiopianku way ka dhex baxeen, waxay yidhaaheen iyaga isku daaya. Waxaan oo dhan waa lala socdaa, Westernigu way la socdaan, Maraykanku way lacagtii way ka gooyeen. Saad ula socoto, adduunkii oo dhan uu ka jeestay. Eeg, waxaa la arkay un 35-kaa sannadood niman, maad aragtay, lacagta iska cunaya oo dadkiina waxbana u qabanayn oo meeshiina qabyaalad ka bixila oo labadanuuna ay kolba isku bedelayaan. Wax la taaban kara oo eg dowladdii ma dhisayaan, dowladdii kama baxayso Xamar, in dadkii, maad aragtay, abaara xun baa ku dhacay. Guud ahaan kolkaad aragtid adduunku walaal indhahooga way ka laliyiin. Dib dambe Soomaaliya waqtiga inay ku lumiyaan ma rabaan. Iminka maanta aan kuu sheego, shalay tol waxaa warqad baa soo baxday. Warqadda ururka barwaaqa soorankee, ma garanaysaa, East Africa ayaa Somaliland yaa usoo diray. Waxay usoo direen invitation, waxay usoo direen inay kasoo qayb qaadato. Adeeg Somaliland oo weli wadamo badan aqoonsiga ay arkayaan waxay ku xidheen, waxay yidhaaheen kow, salaryga lacagta, maad aragtay, sagaalka dee ay mudanay sheegteen ay doorteen meeshay geeyeen may siin. Laba, lacag baad bixinaysaa dee, matal Uganda lacag bay bixisaa, Kenya lacagtiina way bixin kari waayeen. Kolka Somaliland ha timaado meeshii lacagtaa iska bixiso, memberna ha noqoto. Ogaan waxay ku daba dhuntay, waxay yidhahan Soomaalida Geeska Africa oo dhan dee qoladii meesh degan leh unbaa, waxana waa dhaqaalo weeyaan. Kolkaa taasaa ku tusinaysa, maad aragtay, adduunkii inay kolba aayar aayar uga soo baxayaan meeshii. Tanna waa la arkay dee. Matalan ka soo qaad iminka Lafta Gareen buu maanta wuxuu Sacuudigu kula hadlayay ku lahaa anigay taageer. Wax dee eeg intay aniga ku odhanaya geedka intay hoos fadhiistaan oy waxoogii nabadaystaan ayuunbay kaga baxayaan, laakiin meel xun bay ka gashay. Meeshay ka gashayna walaal waa qabyaalad bay ka gashay. Dowladdana waa dowlad magac ku yaaluna maaha, dowlad meesha kama jirto. Waxa weeyaan waxa la yidhaha land sliding baa jira. Kolkuu roobabku aad u da'aan, maad aragtay, ayay soo jabtaaba iyo dhulku soo kolkaabuu dadkana qaataa. Maaha kolkii ugu horreysay un ka dhacay, even muddo horena uu dhacay. Iminka waxaa la sheegayaa ilaa 80 qof baa dhintay, laakiin nimanka u dhashay ee kolkii dhaweyd qolooyin aan maanta la sheekaysanayey 140 kale oo qof yaa ilaa imika ku dhintoo la hayaa. Kolka waxani maaha, waa roobab baa keenay, roobab baa keenay. Kolka Abi kolkuu ka tegey Abudabi, isla kolkiiba xaggii buu tegey, laakiin waxay u baahan tahay dee meeshii si loo xakameyn lahaa, maad aragtay. Iminka Israa'iiliinta ayaa waxaasoo kale adduunka u sameeya. Kolka Israa'iilna saad ula socoto iminka even ambassadorkooga ee Israa'iilku waa nin Ethiopiawi, by the way, oo u dhashay qoladii Yuhuudda oo dee Ethiopiawi meesha ka yimid weeyaan. Kolka uu isaguna uu raacay, maad aragtay, Abi uu raacay meesha. Kolkaas sidii kolka dambe dee loo joojin lahaa, waa mad waa nacam dhooqo soo socota oo dadkii oo dhan qaadanaysa weeyaan. Kolkii hore wuxuu rabay, eeg, maad aragtay, inay dadku kacaan, dadku shicibku inay kacaan, wayna kaceen bay ahayd. Kolkii hore dad badan baa la laayay, laakiin sidii la filayay may noqon. Kolkay ninkan Ayatollah dileen inankiisii dee iminka inankiisii maalintii dhawey kolkuu hadlayey, waxaa la dilay xaaskiisii, waxaa la dilay hooyadii, Oo dee ninkii hore dee aabihii ay magaranaysaa, waxaa la dilay walaashii, I mean, dad badan baa laga dilay. Kolkaa eeg nimankan, eeg Iiraaniyiintu waxbay aaminsan yihiin, sidayna maaha inaku dee sunnaga iyo shiiciyadu waxay aaminsan yihiin, saad ula socoto, 12 iyay leeyihiin. 12-kaasi waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaaho afka qaaleed martyr, maad aragtay. Kolkaa nacam dee way u dhimanayaan waxay aaminsan yihiin. Iminka odaygu dagaalkii Iraaq kolkii lala gelaye 8da sannadood socday, 1 milyan baa ku dhintay, maad aragtay. Uu tegey xagga horu frontigu tegey. Kolkaa imika kolkuu odaygii dhintay, dadkii oo dhan baa isrogay, dadkii oo dhan baa isaga iyagii taageera. Waxaa loo arkay nin dee nacam dee mutadawaca oo u dhintay dee nacam dadkiisii. Horta taas waa mid. Talabaad, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, waxaa ku dhex jira Ruush baa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira Chineska ku dhex jira. Ma rabaan inay westernigu ay faa'iidaystaan, maad aragtay. Taasina waa iyagu laba wax bay sameeyeen iminka, laba wax bay ku dagaalamayaan. Saan kolkii dhaweyd ku yidhi, waa qodobka dhaqaalaha. Eeg dhaqaalihii iminka qolooyinkii dee sida matalan eeg iminka Qatar oo kaloon ka hadalay, 66% buu sare u kacay. Aniga ku yidhi maalintii horena qolada ninka Europeanka oo kale gaaskii maaragtay dabiiciga ahaa, xaggan kale petrolkii saas si leeg, haamihii meelihii dee ugu waaweynaa ee saliidda lagu kaydinayay laga soo saarayay meelihii bay ku dhufanayaan. Kolka kolkii hore saan ku lahaa, qoladan eeg, qoladan iminka Khaliijku, 60 wadan ee Khaliijku waxaa ku dhashay iminka waa inaan abuurno difaac innaka noo gaara. Kolkaa ma eeg way la hadleen dowladda Maraykanka, waxay ku yidhaaheen dee ma khaarajinayso walaan waxaana de iminka biyo Maraykankan Hormuus maayne meesha iminka waa ku waaniga ku yidhi maalintii horena xaggan Badda Cas bay soo doonayaan inay soo maraan. Adduunkuna sidan ku socon maayo dee ma shaqaynayo. Kolkaa maanta waxa Faransiiska iyo waxaa dhex galay, maxay ahayd, Jumcadda Rumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres baa dhex galay. Kolkaa maalmaha soo socda anu saan u malaynayo shirar, even waxaa shirka maanta waxay ka hadlayeen Le Monde waxay ka hadlaysay inay Faransiisku ay isku dayayaan in shir lagu qabto France deg deg ah oo Iiraaniyiinta iyo Maraykanka iyo Israailiintu ka qayb galaan. Somaliland waddo fiican bay ku socotaa imika, saan ku yidhi, fursado qaaliya oo dahabiyana way hor yaalliin, maad aragtay. Darbigii horta waa la jabshay. Iminka aniga waxaa igu maqaalaa wiigagan soo socda, maad aragtay, horta kow Ethiopia, laba Maraykanka, wadamo kaloo Afrikaana sida South Sudan oo kale, wadamo badan oo Israel ka shaqaynayso ayaa aqoonsiga Somaliland ayaa keeni. Laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeyaan dowladdan Somaliland, maad aragtay, waa inay dee saan kolka hore hurdada ka kacdo. Intay ku meereysanayaan gabadh baa lacag iska bixisay oo waan xidhno oo ma sii daynayni iyo way cayday iyo sidii dee gabdhaha yaryar, ma garanaysa, ayaa ciyaalka is caayi jiray, sorry my language, inay taa ka weynaato, inay ma garanaysaa. Imka maalintii dhaweyd Greekta ayaa lagu casuumadeeyey oy tageen, jaraa'idka adduunku sidaas u qaada dhigaya. Laakiin de waqti unbay qaadanaysaa. Iminka xaggan waxaa ka socda Maraykanka durba dharbaaxo weyn bay ku dhufatay xaggan dhaqaale xumadii meesha ka imanaysay. Waan hubaa 100% wax kale hadday isbedelin, iminka electionka soo socda ee midtermiga, ma garanaysaa, November sanadkan dhexdiisa, ina qoladan, ma garanaysaa, Republicanka lagaga adkaanayo. Kolkaa dowladda Somaliland waxa weeyaan waa inay hurdada ka kacdo, waa inay imika, maad aragtay, waxyaabihii ay ka faa'iidaysan karto oo dhan waa inay samayso. Ta kale, maad aragtay, waa inay ka digtoonaadaan. Iminka eeg Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan si, maad aragtay, khalaas waqtigu ugu dhammaado kale oo loo sheego kale lagu leeyahay berritoole dowladihiinni way dhimanayaan oo kale, maad aragtay. Kolkaa waa suicide waxay galayaan. Kolkaa dadkaana waa in lagu hortago, waa ina, maad aragtay, inoo qabyaaladan dee kolba meelaan ka dhisayna iyo sheekadan, nacam, dee wax laga qabto weeyaan. Kolka adu eg haddaan isku soo xoorino wixii waxay noqonaysaa un aniga waagi horena ku odhan jiray waa do or die, maad aragtay. Iminka Somaliland say dowladu noqoto Somaliland Geeska Afrika, Ethiopianku eeg maanta kolkay ka sheekeynayaan waxay ma waxaad ininku iska dhigtiin mise waxay nii haystaan dadka ugu aqli badan, meesha democracy uu ka dhisan yahay, meesha, maad aragtay, institutionadu ka dhisan yahay, meesha keliyaata xeer Soomaaliyeed lagu maamulo ee maanta adduunka project, maad aragtay, project political science kolka lasoo qaado dee eeg in goordhoweyd ma garanaysaa sheek waxaad tiri waa individualism iyo, maad aragtay, collective. Eeg meesha keliyaata, maad aragtay, Cabdishakuuro, maanta adduunka eeg maanta waxaan dagaalkan iban socdoo dhan waa dagaallo ku salaysan dowladihii, maad aragtay, nation stateyadii ay noo keeneen.
Iyo sida u dhiseen oo ay ka eegayeen dantooda iyo, magaranaysaa, resourcega ay ka eegayeen iyo dee macdantiiyo. Iminka Somaliland waxa u taalla iyo dadkii Somaliland, dadkiinii oo shaqaystay iyo, maad aragtay, adduunkii u soo jeestay oo waddooyinkii loo furay. Labada sidii laiskugu xidhi lahaa, labada waxa laiskugu xidhi karaa un waa institutionalize inaad ka dhigto. Institution waa inaad abuurto ood xeer ku dabaqdo oo dad fursad, magaranaysaa, u leh oo dee khibrad u leh dadka caynkaana waa inaad, magaranaysaa, shaqaalayso weeyaan.